Asalaamu calaykum asxaabta, welcome and Ramadaan mubaarak dhammaantiin adduunya meel walba ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga mar labaad. Hadda maanta nagu cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe ka dhinacsan gambaleelka isku yaala rix, mar walba video aan soo gelay si dhaqsaateshan. Soo asxaabta, maanta waxaan sameynaa laba nooc cabitaan oo aad u nafaqo leh. Marka waxaan rajeynaa inaan ka faa'iidi doonto recipe-gan isaga cabitaanka maanta aan sameynayo. Waana anfici doonaa bisha Ramadaanka labada nooc cabitaan. Cabitaan aad u nafaqo u leh waa. Marka daawasho wacan, asxaabta. Soo makiinada waxayaan ku shubayaa moos ayaan ka sameynaa cabitaanka maanta. Marka mooskaas ayaan ku dhex darayaa cabitaanka. Soo hadda saddex xabo moos ayaan jarjaraya, makiinada ayaan ku dhex shubayaa. Inta adiga rabtid ayaa sameysan kartaa cabitaanka. Haddaa cabitaan badan rabtid oo u badsan kartaa, haddaa qiyaas rabtidna intaan qiyaas aniga aan sameynaya ayaa sameysan kartaa. Marka saddex xabo moos marka aan ku daro kadib, hadda waxayaan ku darsanayaa tufaax, apple ayaan ku darayaa. Laba xabo oo tufaax ayaan ku darsanayaa. Marka asxaabta oo moos jecleenin, wax kale ayaa ku bedeli kartaa, waa iska dhaafi kartaa mooska, cimbo oo kale ayaa ku darsan kartaa haddaa cimbo rabtid. Laba xabo tifaax ayaan ku darsanaa. Inta adinka rabtiin aad ku darsan kartiin tifaax, waa u badsan kartiin. Waxyaabaha aniga aan ka sameynayo, inta aniga qiyaas aan sameynayo cabitaankan, 3 bakeeri ilaa 4 bakeeri oo waaweyn ayaa kaaga soo baxaya cabitaanka. Marka hadaa rabtid wax badan inaad sameysatid, soo cabitaanka waa badsan kartaa, laakiin hadaa maalintii laba nooc ama saddex nooc cabitaan inaad sameysan rabtid, marka cabitaan qiyaas intaan ayaa sameyn kartaa, kadibna cabitaamo oo kala nooc ayaa cabi kartiin. Soo marka intaas markaan isku dhex daro, asxaabta, hadda waxayaan soo qaaday cananaas ayaan ku dhex daraya cabitaanka. Maasha Allah, cabitaan zaaid u macaan badan waa, asxaabteeda qaaliga. Insha Allah waxaan rajeynaa recipe-gan cabitaanka inaan ka faa'iidi doontiin bisha Ramadaanka, aad ayay nii anfacaya. Cabitaan nafaqo leh waaye. Marka adinkana tijaabiya, sameysta insha Allah. Soo hadda cananaaskaas ayaan ku darsanayaa. Intaa qiyaas adiga rabtid cananaas hadaa haystid ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabta, waa kay, intaas ayaan isku dhex daray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono ayaan ii tusinayaa. Soo hadda cananaasigaas ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, cananaasiga marka aan ku daro kadibna, hadda waxayaan ku darsanayaa caano garoor ayaan ku darayaa. Caano garoorkaaseeti midka macaanka ah waa yogurtka, noocaas ayaan ku darsanayaa. Vanilla waaye noocan aan ku daraya, midka cadka ah kaas ayaan ku darsaday. Hadaa rabtid color kale ayaa ku darsan kartaa, sida oo vanilla hadaa heli karin, strawberry camal hadaa heli kartid aad ku darsan kartaa. Marka vanillaha ayaa ku macyahay because waxyaabihii dhan aan isku darnay, waxa vanilla markaa lagu daro, maasha Allah, ay kasoo baxaya. So intaas markaan isku daro, hadda waxayaan ku darsanaya, kadibna caano ayaan ku darayaa. Hal bakeeri oo caano ayaan ku darsanayaa. Marka waxyaabo kale ma ku daraya, just hal bakeeri caano ayaan ku daraya, intaas ayaan isku daray. Soo cabitaanka ma rabi inaa zaaid jileec u noqdo, wax yariis culeys ayaan rabaa cabitaanka inaan ka dhigo. Marka caanahaas marka aan ku daro hal bakeeri kadibna waxayaan ku daraa baraf aan soo jajabiyey. Marka barafkaasi caanahaba intaas markaa isku dartay, biyo ayuu noqonaa cabitaanka dhow markaa la shiido. Soo intaas ayaan isku daraa, wax sukar ahna ma ku daraa cabitaanka because waxyaabihii dhan aan isku darnay sukar ayuu ku jiraa. Mooska sukar ayuu leeyahay, caanaha garoorka, yogurtka sukar ayuu ku jiraa. Haddii cabitaanka macaan zaaid aad rabtidna, sukar waa ku darsan kartaa, 2 qaado qiyaastii sukar ayaa ku darsan kartaa, ama intaa adiga afkaa kuu qaaday sukar qiyaastaas ayaa ku dari kartaa. Laakiin cabitaankan waxyaabaha aan ku darnay already sukar ayuu leeyahay, marka laazima inaad sukar kale aad ku dartid. Laakiin haddaa sukar jeceshidna, sukar waa ku darsan kartaa, intaa qiyaas adiga rabtid ayaa ku darsanaysaa. Marka cabitaankeena hadda waan soo shiiday, asxaabta, diyaar waaye. I hope recipe-gan oo cabitaanka midka koow inaa ka faa'iideen. Cabitaan aad u macaan badan waa, bisha Ramadaankan aad ayuu nii anfacaya. Marka asxaabta, waxaa fiican yahay cabitaanka Ramadaanka la cabaa cabitaamo oo nafaqo leh, adinkana ku anfacaya ayaa fiican inaa guriga laga sameysto. Midka diyaarka waxba ma taro because most waxaad arkaysaa cabitaamanka diyaarka ee chemical iyo waxaas ayuu ku jiraa. Marka waxayaa kaaga fiican waxyaabaha guriga oo fresh adiga sameysatid ayaa ka macaan badan oo nafaqo leh, aadna ogtid wixii aad ka sameysay. Marka cabitaankeena, asxaabta, midka hore sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. Hadda waxayaan ii tusinaa cabitaanka midka labaad sidaan u sameynayo. I hope insha Allah inaa ka heli doontiin dhammaan cabitaamanka maanta labada nooc aan ii sameyn doono. Marka sidaas la socda, asxaabta. Marka asxaabta, hadda waxayaan ii tusinaa cabitaanka nooca labaad waxyaaba u baahannahay. Marka caagan waxaa iigu jira caano garoor, waa midka macaanka ah. Nooca labaadna caano garoorkaas ayaan ka sameynaynaa midka macaanka ah. Ay caano garoor oo macaan ah, midka adeega sidaan ah ayaa loo baahan yahay cabitaanka inaad ku samaysatid. Ay nooc adiga aad jeceshid aad ku sameysan kartaa, laazima nooca aniga aan isticmaala inaad isticmaashid. Marka hadda baaquligan waxaa iigu jira nus cimbo aan soo jarjaray waaye.
Marka makiinada cimbahaas ayaan ku shubayaa, nus cimbo aan soo jarjaray. Hadaa rabtid hal cimbo ayaa waa ka sameysan kartaa. Kadibna waxa ayaan ku darsanaa hal xabo moos oo weyn aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Marka intaasaan isku darana, hadda waxa ayaan ku darsanaa caano garoorkaas ayaan ku darayaa. Marka asxaabta, caano garoorkan hadaa heleysiin okay waa, hadaa heleynin caano garoorka midka adinka jeceshiin oo adeega oo macaanka ah aad ku darsanaysaa. Ay wax badan ayaa jira, noocyaal oo kala duwan ayuu jiraa. Marka noocii adiga haystid aad ku sameysan kartaa caano garoorka. Waxaa la rabaa just adeeg inuu ahaado sida caano garoorka. Marka caano garoorkaas marka aan ku daro kadib, hadda waxa ayaan ku darayaa laba scoop oo ice cream oo strawberry ayaan ku darayaa. Marka laba qaadadaas oo waaweynka oo ice creamka looga talagalay ayaa laba qaado oo cabirkaasi ayaan ku darsanayaa ice creamka strawberry ah. Marka intaas aan ku daro kadibna waxa ayaan ku darsanayaa shan xabo ilaa lix xabo looskan walnuts waaye. Looskan ayaan ku darsanayaa, loos aad u macaan badan waaye. Marka looskana aad ayuu u fiican yahay caafimaad ahaan. Hadaa heleysiin ku darsada, hadaa heli karinne waad iska dhaafaysaa, looskii adiga haystay ayaa ku darsan kartaa. Kadibna baaquligan waxaa igu jira dry cherries waaye. Supermarketka aad ka heli kartaa. Hadaa heleysiin okay waa, hadaa heli karin asxaabta timir ayaa ku bedeli kartaa. Bedelkiisa waxaa ku darsan kartaa timir cabitaankaaga. Marka laazim ma marka waxa aad heli kartid aad ku darsanaysaa asxaabta. Marka intaas markaan isku daraada diyaar waaye. Wax yariis ayaan shiidayaa. Marka aan shiido kadibna hadda waxa ayaan ku darsanayaa 2 qaado oo rose syrup ayaan ku darayaa. Ranjiga caanaha waaye oo lagu darsado midka macaanka ah. Marka rose syrup dukaamanka aad ka helaysaa, meelaha raashinka la gado hadaa aadid, rose syrup hadaa dhahdid caanaha lagu daro isii, waa lagu siinayaa. Sidaas adeeg ayuu u yahay. Marka ranjiga oo caanaha lagu darsado waaye midka macaanka ah. So asxaabta, intaas ayaan isku dhex shiidaya, si fiican ayaan u shiidaya, waqti ayaan siinayaa looskaas si fiican inuu u shiidmo. Marka hadda cabitaankeena diyaar waaye, bakeeriga ayaan ku shubanaynaa. So asxaabta, labada cabitaan oo sidaas ayaan u sameeyay Ramadaanka aad ka faa'iidi doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa cabitaankan inaad tijaabisiin, aad ayuu u macaan badan yahay, aad ayuu nafaqo leeyahay. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah hadaa recipe-gan cabitaanka labada nooc maanta aad ka hesheen, marka videogan like ii saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa maanta nagu cusubtidna kusoo dhawaa family, subscribe saar, subscribe-ka dhinaciisana gambaleelka yariis ku yaala riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. Marka asxaabteeda, wax yariis waxayaan ku sharxanayaa looskii aan ku dhex shiiday iyo waxayaan ku sharxayaa dry cherries-kii aan ku shiiday. Marka waa kay asxaabta, cabitaankeen sidaas ayaan u diyaariyay. I hope insha Allah adinkan inaad tijaabi doontiin. Cabitaan zaaid u macaan badan waa oo nafaqo leh. Asxaabta cabitaan nafaqo leh rabaan isku nafaqeeyaan, marka cabitaankan waa inay anfici doonaa. So asxaabteyda qaaliga, waa kay labadeena cabitaan oo nafaqo leh sidaas ayaan u sameeyay. I hope insha Allah in adinkana tijaabisiin. I hope inaan ka faa'iideyn recipe-gan easy-ga. Haddaa ka heshay videogan like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan si adigu ugu faa'iiday. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena cabitaanka labada nooc maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan aan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan, and as always ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.